Amiir Harry iyo xaaskiisa Meghan ayaa heshiis la galay barta muuqaalada baahisa ee Netflix si ay ugu sameeyaan barnaamijyo kala gedisan, kuwaas oo qaarkood ay iyaguba ka soo dhex muuqan doonaan. Waxaan diiradda saari doonaa inaan soo bandhigno xog dadka wax u kordhisa, sidoo kalena rajo gelisa, ayay yidhaahdeen Amiir Harry iyo xaaskiisa Meghan. Maadaama aanu nahay waalid hor leh, waxaa sidoo kale muhiim noo ah inaannu samayno barnaamijyo dhiirigelin leh oo ka hadlaya qoyska, ayay hadalkooda raaciyeen. Madaxa Netflix Ted Sarandos ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in lamaanaha boqortooyada ka tirsan ay shirkaddaasi ka dhigeen hoygooda halabuurka. Heshiiska oo sannado socon doona ayaa waxaa ka qayb ah soo saaridda filimaan kooban, kuwo taxane ah, barnaamijyo lasii qoray iyo kuwo gaar u ah carruurta. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli 6 bilood kadib markii amiirka iyo xaaskiisa ay iska wareejiyeen xilkii ay u hayeen boqortooyada, kadibna u guureen gobolka Californiya ee dalka Maraykanka. Lamaanaha ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin la shaqaynta Netflix, maadaama ay ka caawin doonto inay macluumaadka la wadaagaan daawadayaasheeda tirada badan leh, sida ay qortay barta Deadline ee ka hadasha filimaanta. Howlaha ay hadda gacanta ku hayaan lamaanaha ayaa waxaa ka mid ah barnaamij hal abuur ah iyo taxane sawir muuqaal ah oo looga hadlayo haweenka haldoorka. Lamaanaha ayaa barnaamijyada ay u sameeyaan Netflix waxaa gacan ka siin doonaa shirkadda filimaanta soo saarta oo aan weli la magacaabin. Amiir Harry ayaa hadda ka soo muuqda filimka Rising Phoenix ee ka hadla ciyaaraha Paralympic-ga. Marwa Meghan ayaa horay ugala soo shaqaysay shirkadda Disney codaynta filimka Elephant ee looga hadlayay noocyada kala duwan ee xayawaanka. Heshiiska ay lamaanahani la galeen shirkadda filimada ee Netflix ayaa ku soo beegmaya xilli dhowaan la daabacay buugga Finding Freedom ee ku saabsan noloshooda qoyska boqortooyada. Afhayeen u hadlay lamaanaha ayaa sheegay in aanay weli wax waraysi ah ka bixin buuggaasi, oo tilmaamay xiisadda ka dhex aloosnayd iyaga iyo xubno kale oo qoyska boqortooyada ka tirsan. Waa Maxamuud Saleebaan, wararka telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.